Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo gaartay meeshii ugu xumayd, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed dusha loo saaray kiis xasaasi ah oo dowladda u banaynaya inay soo xirta Lafta Gareen. Aadan Madoobe oo shir xasaasiya la qaatay mas-uuliyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo weli ka quusan la ciidanka mucaaradka la safan, iyadoo maamulka uu fariin dabacsan mar kale u diray ciidamada duulaanka ku ah Baydhaba. Midowga Afrika oo muujiyey walaac ku aadan xiisadda kacsan ee kasii daraysa ee deegaanada Koonfur Galbeed oo ku dhow gacanka hadal iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida amniga, midnimada iyo xaaladda bini'aadamnimo ee Soomaaliya. Maxay tahay jaamacaddii ugu horreysay Afrika oo AI ah oo Itoobiya bilaabayso? Iyo Trump oo qaaday tallaabo aan horey loo arag, madaxdii ka horeysana aanay samayn. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kiis culus dusha u saarisay Lafta Gareen. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Daynuunay ee lagu jibiyey Al-Shabaab ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, Cali Saciid Fiqi. Ugu horreyn, dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaas lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo Shabaab ahaa, sidoo kalena lagu burburiyey jidgooyooyin kooxdu ay ku lahayd aagga Daynuunay ee gobolka Baay. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa Cabdicasiis Laftagareen waxay ku tilmaamtay hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaanay sheegtay in isaga iyo Cali Siciid Fiqi ay xiriir la leeyihiin kooxda Shabaab, islamarkaana ay warar been abuura ka faafiyeen howlgalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba. War-saxaafadeedka dowladda waxaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, Cali Siciid Fiqi, ay xiriir toos la leeyihiin kooxda Khawaariijta, iyagoo fulinaya heshiisyo ay la galeen, waxaanay faafiyeen warar been abuur ah ka dhana saaxiibada caalamiga ah ee taageera ciidanka qaranka, waxaanay difaaceen maleeshiyaadka Khawaariijta ee lagu jibiyey dagaalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo lasii raaciyey: dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa una beeninaysaa ficilada iyo hadallada shakhsiyaadkaas, iyadoo lagula xisaabtami doono iyagay cid kasta oo ku lug yeelata falalka argagixisanimo ee noocan oo kalea. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan muhiima la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Kulankaasi oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano kala duwan iyo la taliyaha madaxweynaha ee dastuurka, Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta, sarreeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud. Intii uu socdo kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo sidii loo dejin lahaa xiisadaha siyaasadeed ee ka aloolsan halkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa isla qaatay in loo baahan yahay dadaal mideysan oo lagu xoojinayo dib heshiisiinta si loo ilaaliyo wadajirka iyo midnimada bulshada ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale, waxaa si gaara looga hadlay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasoo sar u kacday maalmahan dambe, waxaana laga muujiyey walaac ku aadan in xiisadaas ay isu bedesho dagaal hubaysan oo sababi kara khasaare naf iyo maalbale haddii aan si degdega xal loogu helin. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa isku raacay in la xoojiyo wadahadalka iyo isfahamka, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo sii hurin karta colaadda. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la sameeyo hanaan rasmi ah oo lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed si looga hortago isku dhac.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada inay ka horumariyaan danta guud tangaarka, islamarkaana la ilaaliyo nidaamka federaalka iyo midnimada dalka. Waxa uu sidoo kale xusay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadiyo xasiloonida si looga fogaado xaaladda amni darro oo sii xumaata. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadaha ka taagan Koonfur Galbeed, iyadoo la rajeynayo inuu horseedo xal siyaasadeed oo waara ah oo lagu badbaadin karo kana hortaga dagaal dhiig ku daato. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay ciidamada qaranka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay qoryaha dhigaan. Baaqan ayaa kusoo beegmay iyadoo ciidamadu ay ku sii siqayaan magaalada Baydhaba. Afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhaba ayaa cambaareeyey in ciidamada qalabka sida loo adeegsaday qalalaaso siyaasadeed, isagoo sheegay in ciidamada loo kala furfuray qoys qoys iyo deegaan deegaan. Afhayeenka waxa uu sidoo kale ka digay in hubka iyo diyaaradaha loo adeegsado shacabka reer Koonfur Galbeed, isagoo xusay in awooddaas loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada. Xasan Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarinta dowladnimadooda, isagoo sheegay in wixii khilaaf ah ee ka jira gobolka lagu xallin doono wadahadal. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa si dhow ula socda xaaladda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war uu soo saaray Midowga Afrika. Gudoomiyaha waxa uu xusay in madasha wadatashiga qaranka uu yahay madal muhiim ah oo lagu dhisayo wadahadal iyo isfaham, waxaanu ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada Soomaalida inay fursadan si wax ku ool uga faa'iidaystaan si khilaafaadka loo xalliyo. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana la ixtiraamo muhiimadda midnimada iskaashiga. Gudoomiyuhu waxa uu muujiyey walaac ku aadan xiisada kacsan ee kasii daraysa ee deegaanada Koonfur Galbeed oo ku dhow gacanka hadal iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida amniga, midnimada iyo xaaladda biniaadanimo ee Soomaaliya. Waxa uu ku baaqay dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn buuxda oo aysan qaadin tallaabo kaga sii dari karta xiisadda. Warka ka soo baxay Midowga Afrika ayaa mar kale lagu xaqiijiyey taageerada buuxda Midowga Afrika ee nabadda, xasiloonida iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaanu u ballan qaaday inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan wadahadalka iyo dib u heshiisiinta. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, maxay tahay jaamacaddii ugu horreysay Afrika oo AI ah ay Itoobiya bilaabayso? Hal abuurka sayniska iyo tiknolojiyadda adduunka ayaa gaaraya heer sare oo isbeddel la yaab leh, iyadoo si degdeg u socota. Maanta way sii adkaanaysaa in si cad loo kala saaro waxa dhab ah iyo waxa ay samayso sirdoonka macmalka ah ee AI. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa adkeeyey baahida loo qabo in dhalinyarada Itoobiya lagu qalabeeyo tiknolojiyadan si ay ula socdaan heerka adduunka. Tiknolojiyaddu waa mid ka mid a tiirarka horumarka ee Itoobiya ay ka shaqaynayso, ayuu yidhi Abiy. Horumarka qayb kasta oo ay ku jiraan waxbarashada, caafimaadka, warshadaha, gaadiidka, ammaanka iyo militariga, beeraha iyo suuqgeynta ma noqon karto mid wax soo saar leh heerka loo baahan yahay haddii aysan jirin tiknolojiyad, ayuu yidhi. Sidaa darteed hubka tiknolojiyadda xooggan waa lama huraan, ayuu Abiy sheegay. Marka wax cusub uu yimaado, annagu kama qaadano sidii cabir noo gaara. Waxaan u malaynaa inuu cabirayo keliya dalalka horumarsan, waanan ka qoomamaynaa. Si tan looga fogaado, waa inaan jabinaa fikirkan ugu yaraan si carruurteena looga dhigo kuwa tartan la geli kara suuqa caalamiga, islamarkaana loo horumariyo shaqaale tababarano, yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Sida uu sheegay, jaamacadda ayaa lagu shaqayn doonaa si loo kordhiyo heerarka Itoobiya Afrika. Waxa uu sidoo kale ka hadlay faa'iidooyinkeeda dalka iyo Afrika, isagoo ku xiray Ethiopian Airlines. Markii Ethiopian Airlines la aas-aasay, waxaa laga yaabaa in qofna wakhtigaas aanu fahmin faa'iidooyinkeeda waaweyn, laakiin maanta waa hay-ad aan Afrikaan ahaan ku faanno. Siday awoowayaasheen u aasaaseen Ethiopian Airlines oo ka dhigtay hay-ad laga ixtiraamo adduunka. Waxaan rajaynaynaa in jaamacaddan ay noqoto isha faanka carruurteena, yiri. Jaamacadda AI waxay diiradda saari doontaa xirfadda sida nidaamyada AI, robotka, algorithm, cilmiga xogta, tiknolojiyadda cusub ee halabuurka leh iyo kuwo kale oo la xiriira. Ujeeddadu waa in la abuuro xirfadlayaal fahmi kara oo ka shaqayn kara nidaamyada sirdoonka macmalka, xaal u heli kara dhibaatooyinka adag oo hal abuurnimo samayn kara. Jaamacaddu waxay sanad walba siisaa Deeqa waxbarasho arday badan oo ka kala yimid Afrika oo dhan, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku sheegay khudbadiisa uu ka jeediyey baarlamaanka Etoobiya Febraayadii lasoo dhaafay. Tani waxay muujinaysaa rabitaankiisa ah in Etoobiya ay noqoto xarunta halabuurka teknolojiyadda iyo waxbarashada ee qaaradda Afrika. Si kastaba ahaatee, faahfaahin lagama bixin ilaha lacagta ee lagu taageeri doono jaamacadda iyo sida ardaydu ay u buuxin doonaan shuruudaha. Etoobiya ma aha dalka ugu horeeya adduunka ee dhisa jaamacad diiradda saarta sirdoonka macmalka AI. Jaamacadda ugu horeysa adduunka ee AI waa Maxamed bin Sayid AI University ee ku taala Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi. Shirkaddu waxay samaysay isbeddello waaweyn oo ku saabsan waxbarashada sare, iyadoo si gaara diiradda u saartay heerarka AI. Warbixinadu waxay sidoo kale muujinayaan in Imaaraadka ay ka heshay faa'iidooyin badan aas-aasidda jaamacaddii ugu horreysay adduunka ee AI. Faa'iidooyinkan waxaa ka mid ah in jaamacaddu ay soo jiidatay arday iyo cilmi baarayaal heer caalamiya iyo ka qaybgalka dalka iyo faa'iidooyinka uu ka helayo tiknolojiyadda soo baxaysa. Tani waxay si gaara kaga caawinaysaa dalka inuu uga guuro ku tiirsanaanta shidaalka una gudbo tiknolojiyadda iyo dalxiiska. Intaas waxaa dheer, jaamacaddu waxay la shaqaynaysaa hay-ado tiknolojiyad iyo cilmi baaris caalamiya si loo gaaro natiijooyin waaweyn, waxaana muuqata in Etoobiya ay ku socoto dariiq la mid ah Imaaraadka ee qaaradda Afrika. Weli, saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Trump ayaa qaaday tallaabo aan horey loo arag, madaxdii ka horeysana aanay samaynin. Donald Trump ayaa la filayaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka haya oo Maraykana oo saxiixiisu uu ka soo muuqdo lacagta warqadaha ee Maraykanka, siday shaacisay waaxda dhaqaalaha Maraykanka. Saxiixa Trump ayaa ka muuqan doona isagoo barbar socda xogayaha maaliyadda Scott Bessent, tallaabo aan horey loo arag oo waaxdu ay sheegtay inay xusi doonto sanad guuradii 250aad ee kasoo wareegatay markii Maraykanka uu ku dhawaaqay xorriyadiisa uu ka qaatay gumaystii Ingiriiska. Ma jiro habka awood badan oo lagu aqoonsan karo guulaha taariikhiga ah ee dalkeenna weyn iyo madaxweyne Donald J Trump marka loo eego lacagta dollarka Maraykanka ee magaciisa xambaarsan, ayuu yidhi Bessent. Caadiyan lacagta warqadaha ee Maraykanka waxaa ku yaala ama ka muuqda saxiixyada mas-uuliyiinta maaliyadda. Tani waa tallaabadii ugu dambeysay ee maamulka uu ku xiriirinayo magaca Trump barnaamijyo dowladeed oo kala duwan iyo dhismayaal dadweyne. Lacagaha 100-ka dollar ee ugu horreeya ee wata saxiixa Trump iyo Bessent ayaa la daabici doonaa bisha Juun, iyadoo kuwa kale ay ku xigi doonaan. Lacagaha hadda la daabacayo waxay xambaarsan yihiin saxiixyadii xogyihii maaliyadda ee Joe Biden, waa Janet Yellen iyo Malirba. Iyadoo loo diyaar garoobayo sanad guurada 250aad, Bessent waxa uu sheegay in daabacaadda lacag sidata magaca Trump ay tahay hab awood leh oo lagu aqoonsanayo guulaha taariikhiga ah ee dalkeenna weyn iyo madaxweynaha, waa siduu yidhi Bessent. Brandon Beach oo ah hanti dhowraha Maraykanka ayaa ballanqaaday in lacagta dalkaasi ay sii ahaan doonto astaan muujinaysa barwaaqo, awood iyo ruux aan la jebin karin ee shacabka Maraykanka. Sanadkan waxaa la joogaa 250 sano guuradii kasoo wareegatay markii 13 deegaan oo Maraykan ah ay go'aan ku qaateen inay ku dhawaaqaan madax bannaanidooda oo is rasmiya u yidhaahdaan "Waxaanu ka madax bannaannahay Ingiriiska." Guddoomiyaha gobolka California, islamarkaana muddo dheer aada u dhaliili jiray Donald Trump, Gavin Newsom ayaa ka falceliyey warka, isagoo weerar ku qaaday waxqabadka dhaqaale ee madaxweynaha. Hadda Maraykanku waxay si saxa u ogaan doonaan cidda ay ku eedeynayaan marka ay bixiyaan qarashaadka kordhay oo ku saabsan raashinka, shidaalka, kirada iyo daryeelka caafimaadka, ayuu ku qoray baraha bulshada. Bishan gudaheeda waxaa la ansixiyey lacag dahaba oo sawirka Trump ku yaalla si loogu xuso 250 sano guuradii Maraykanka. Intii uu ku jiray xilligiisii ugu horreeyey madaxweynuhu, magaciisa Trump ayaa lagu qoray jeega gargaar oo warqada ah oo loo diray malaayiin qof oo Maraykan ah intii lagu guda jiray cudurka COVID-19. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulantee iyo amaano Allah.